Waalid, ubadku waa qaali. Ku barbaari barashada diinteena Islaamka iyo weliba aqoonta maadiga. Dugsiga caanka ah ee Fajru Sunna ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cabaaye, ayaa waalidiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa ee nawaaxigeeda ugu bushaareynaya in sana dugsiyeedkan ay bilaabeen diiwaangelinta ardayda, kuwaasoo ardayda ay qaadanayaan qeybaha kala duwan oo dugsiga u qaato, sida qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka oo gelinka hore ah, qeybta barbaarinta ubadka oo gelinka hore ah, iyo weliba qeybta dugsiga hoose laga bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afaraad, kuwaasoo qaadanaya manhajka Somaliland ee Ingiriisiga ku baxa. Waa dugsi ay joogaan macalimaad dumara, kuwaasoo murabbiyaada, islamarkaana aqoon xeel dheer u leh aqoonta kala duwan oo ubadkeena ay gaadhsiinayaan. Waa goob oo ilmaha yara ka helayo aqoon, deegaan waxbarashada ku habboon iyo weliba manhaj tayaysan. Awlaadaada u door dugsiga Fajru Sunna. Waxa uu kugu yaalaa xaafadda Cabaaye. Waxa uu jihada waqooyi ka xiga ama uu ka soo horjeeda masjidka caanka ee Kuweytiga. Ama waali wixii faahfaahina ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Fajru Sunna ee barashada tarbiyadda Islaamka.